Cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Daymooy anigoo ku jecel naftaydana aan doowayn armadiga doorsataayo cidladaa igu dayrisaayo dalxiista meelo kale. Daymooy anigoo ku jecel naftaydana aan doowayn armadiga doorsataa cidladaa igu dayrisaayo dalxiista meelo kale. Danteenna adaahayo taladaan ku daynayaa adoo ay diirnaxaya qalbiga raxmadiga doo.
Laascaanood laga hirgeliyo. Dabcan waa xarunta Laascaanood Sport Center oo faa'iido badan usoo kordhin doonta sportska kala gedisan ee gobolka. Martaraf kala gedisan baa nolosha joogta, waqtigu inagu kooban yahay. Waxaan ka raaligelinaynaa muddadii dibudhac oo inagu yimi. Dabcan waxaan jeclahay inaan xafladeena
Anigu waxaan ahaan jiray ciyaartooydii hore gobolka u ciyaartaan ahaa. Waxaan jecelahay mar kasta gobolkaygu inuu horumaro. Waxaan jecelahay inuu mar kasta ka horumaro xag dhinac kasta oo horumar ay ka sameeyaan gobollada la jaarka ah ama lamida naga xiga hareeraha. Waxaan rabnaa, anigu ma ihi ganacsato, ma ihi qurbajoog, ma ihi. Waxaan rabaa in isboortigeenu marka ay gobollada kala tagaan ay ka tayo wanaagsanaadaan gobollada la ciyaaraya. Waxaan ballan qaadayaa xul kasta oo gobolka ka soo baxa ama la xulo sida ugu quruxda badan in loo xulo ee cadaalada ku jirto baan ballan qaadayaa. Waxaana rabaa horumarkaas in aad arki doontaan waqtiyada soo socda insha Allah. Mar kale waxaan odhan lahaa garoonkan waqti badan bay nagu qaadatay. Anugu Laascaanood maalintan imi fasax shaqaan ku yimi. Maalinta ku yimi waxaan arkay horumarka inta ay gobollada kale ka gaadheen kubadda baan arkay, sida garoomadan heerka caalamiya baan arkay inay gobollada kale ku yaalaan. Waxaan go'aansaday in gobolkaygu uu la mid noqdo xagga horumarka gobollada kale. Waqti badan bay qaadatay in garoonka roogiisa la keeno, muddo 2 bilood ku dhow bay qaadatay in China laga keeno. Dhaqaalaha kale waa dareemi kartaa, waa dhaqaale aada u badan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta reer Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, reer Laascaanood, gobolkiina inaad horumarisaan dhinac kasta, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca isboortiga. Haddii aynu gobolkeena ka cararno oo aynu dibadda intaynu tagnanaano, anagu gobolkii tegi mayno, wax horumara aanu ku kordhinaa ma jirto. Weligii saasuu ahaanaya. Haddii dowlad kasta oo timaada sidaasuu gobolkiina ahaanaya. Ganacsatada gobolka ee aan wax horumara u geysan gobolka waxaan ka codsanayaa inay horumarka gobollada kale ay marayaan inaanay lacagtooda kala bakaynin. Wax badan maaha intaasoo kale ka geliyaan, wax badan kaga kicmayso, laakiinse waxaan onahay kuwo badan oo naga lacag badan baa gobolka jooga, laakiinse horumarkaa weli kala baqayo gobolka.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay garoonka, suldaanka, isduwaha isboortiga gobolka, ciyaartoydii hore, haweenka. Waxaan leeyahay kubadda waynu daawadaha tegina. Waxaa ciyaari doona laba kooxood oo ciyaartoydii hore ah, ciyaartooydo ciyaartoydii ka horreysay oo ka tayo badnayd baan leeyahay. Waxaan rabnaa marka ciyaarta suldaanku inoo furo, waxaan rabnaa inaad halkaa fadhiisataan oo inamada ciyaari doonaa daawataan. Waxaan rabnaa habluhu iyaga laftigoodu inay ciyaaraan baan rabnaa. Waxaan rabnaa daahiyaan ugu soo daynaynaa, inamau soo geli maayaan. Waxaan rabnaa inaad timaadaan garoonka oo aad ciyaartaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Aadka u quruxda badan ee aynu ku furayno garoonka casriga ah ee aan hore gobolka uga dhicin ee roogu inoo yaallo. Waxaan ku salaamay horta salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeyaan garoonkani waa garoon casri ah dhammaan dhallinyaradii ka qayb qaadatay inay samayso iyo intii juhdiga gelisayba aad baan uga mahadcelinaynaa. Wuxuu garoonkani gobolka kusoo kordhin karaa waxyaabo badan oo ah faa'iido ama horumar xagga isboortiga. Wuxuu dhalinyarada ka caawin doonaa xagga taatikada, hadday noqoto kubadda kantaroolkeeda, xagga fikirka oo magaranaysa baas soo dhiibka, xagga boosishinka kubad qaadashada. Waxyaabo badan buu ay garoon kusoo kordhin doonaa. Waxaanan rajaynaynaa in gobolka uu dhalinyaradiisa horumariyo. Dadkii lacagta geliyey ee sidaan u qurxiyana dee ay ka faa'iidaan, dhalinyaraduna ay horumar ka samayso. Waxaanu jecel lahay dadka wax haysta ama ganacsatada gobolku inay garoomo ganacsa oo kuwan oo kale oo sida magaranaysa basketballka iyo faalidii iyo wixii kale iyana ay magaranaysa isku dayaan oo ay xagga magaranaysa dhalinyarada horumariyaan oo si ay uga joogsadaan waxyaabo fara badan oo dhalinyarada ku haya culays, sida mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo in la helo waxay dhalinyarada ku madadaasho. Haddeer waxa weeye garoonkan wuxuu inoo soo kordhin doonaa dee inaan ilaa 12-ka iyo wixii ka dambeeyaba aynu ciyaarno, aynu ka bixi weyno oo aynu isku mashquulino. Waxaan jecel lahay inaynu ilaashanno dee waxa innagaa lainoo sameeyey oo aynu garanaysaa intifaacsanaya. Waxaanu jecel lahay garoonkan inaynu ilaashanno. Waa garoon qaaliya, alaab qaaliya taalla. Marka waxaanu jecel lahay sidii loonoogu sameeyey, ka sameeyey inagama laha, innagu inoo sameeyey, innagu wax inoo soo kordhiyey. Marka waxaanu jecel lahay inaynu garoonka ilaashanno, ku ciyaarno, ku horumarro, yacni dadka ku soo jiidanno, isku nabadgelino oo xagga nabadgelyada aynu ilaalino. Maadaama la isugu imaanayo, waxaa muhiim ah mas-uuliyiinta garoonku inay nabadgelyada ilaaliyaan iyo inta kasoo qaybgelaysa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum.
Oo ahayd riyo aynu in badan ku taamayno kale qolyahayga sportiga in garoon yar oo roog yaallo aanu ku ciyaarno sida gobol Garowe oo kale, Boosaaso oo kale, Gaalkacyo, Hargeysa. Cawli, aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu anaguna waxaan noqon doonaa kuwii kula garab istaaga wax allaale wixii ay awooda. Intaa markaan ka gudbo, dad fara badan oo anigu aanba ugu horeeyo, ama ha la yidhaahdo ciyaartoydii hore ama culus ha la yidhaahdo, oo waqti u haleeli weyday. Waliba waxaan ku dhaha waaba ciyaara jimcayaashee, laakiin waqti u haleeli weyday oo ganacsato noqotay oo shaqaale noqday, inay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale Jacan Khaliif sida uu inoo sheegay in dhalinyaradu si kaleba ugu kordhin u barbaarin doono maskax ahaan iyo marka kubadda laga hadlayo techniquegeeda uu kor usoo qaadi doono. Anigoona hadalka badinaynin, mahadda Eebe kadib waxaa mahad iska leh dadkii fikirkan lahaa ee ku fikiray inay garoonkan inoo furaan. Dadka kasoo qayb galayna aad baan u salaamayaa. Waa mahadsantii.
Waa sportiska haweenku wax ma ku leeyihiin? Dhaydkooda ma leeyihiin mise rag keliya loogu talagalay? Hada haweenka had iyo jeer waxba looma ogolin.
Haweenku wax way ku leeyihin, laakiin waxay timeka qabsanayaan bay garaasa qolada garaasa maamulka bay u sheeganayaan.
Intaana horta waa intaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhalinyarada waktigooda jaaniskooda qaaligaa siisay ee hantidooda u hurtay. Waxaan u sheegaynaa qolada qurbajoogta reer Sool, qolada qurbajoogta gobolka Sool u dhalatay, inamada yaryaraa ee shalay barbaaray ee waxaan kugu yidhi ku dhashay gobolka Sool ee waxaan kugu yidhi xoogoodii baan ku Ilaahay u barakeeyey ayaa maanta aragtay madasha aad iyo aadka u qurux badan ee qiimaha la Ilaahay ha u siyaadiye ay fikradoodii aqoontooda ku keeneen. Waxaanu leenahay Qurbajoogta reer Sooma, qurbajoogta baa kur gobolka Sool u dhalatay ee gobollada xalimidgaanti baa la gudaheeda intuu gudo kala nuurayso ayaa keedu qurmaa. Waxaanu leenahay gobollada kale siday u horumareen, ama waxaan ku ama Hargeysa ama Boosaaso ama Garowe, waxaa wax u qabtaa jaaliyadda ay ka soo jeedaan. Waxaanu leenahay ama hadalka sii koobanay fikradiina dheeraatay, waxaanu soo dhaweynaynaa waanu aad u taageeraynaa inamada qiimaha iyo qaayaha leh ee soo abaabulay iyo wixii fikradda ku biiriyey. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr, annana waa la garab taaganahay iil iyo hooba wixii insha Allah bilmalaki. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Horta garoonkan xafladda aad iyo aad qiimaha badan lagu qabtay ee aad u quruxda badan, madasha sida quruxda badan loo agaasimay. Hadal markaan ka hadlo fikradayda ahaan, horta garoonka meeshan la sharaxay ma ragoo keliya loo sharaxay mise haweenku waxbay ku leeyihiin?
Sharafta kasoo qayb gashay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaanada salaan ma baahne, wixii joogaana way joogaan, wixii kalena xagkooda ku salaamay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay horumarkan ama garoonkan quruxda iyo qaayaha badan ee usoo kordhay degmada. Golo deegaan ahaan anagu waan ku faani doonaa, waa waxqabad usoo kordhay degmada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inamadeeda da'da yaryar aan dibad aadin ee dalka nooga shaqeeyay garoonkan quruxda iyo qaayaha badan noo dhisay. Waxaan sabaaq u dirayaa qurbajoogta reer Sool. In badan baa la isxatoo la yidhi Dhulbahanta waxba uma qabto gobolkiise, ku dayda inamadeeda aan dhoofina meel la tegin ee noo fura garoonkan qiimaha iyo qaayaha badan. Intaasaan kusoo xidhaya.
Garoon fiican baa laynoo furay. Garoonkana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa garoon aada u wanaagsan, waxayna tahay adduunka dee iyo dalalka iyo dadka horu maray waxay taageeraan waxyaalaha initiative-ka ee cusub. Garoonkani waa initiative cusub oo aan hore uga jirin magaaladeenna. Horta bal dee inagu haddayna wax kale ku caawinayn, waa inaynu sida dee loo isticmaalo ee ugu habboon aynu u isticmaalno, aynu isla garab taagnaa, taageerana isla garab taagnaa. Iyo waxaa ugu daran iyadoo wixii facility inta la keeno ay dadku isticmaali waayaan oo bulshada isticmaali weydo, ama garasho la'aan ha ka ahaato ama wax kale ha ka ahaatee already. Laakiin hadda waxaad moodaa in loo soo wada jeedo, la garanayo ay tahay inuu sida qalbiga bini aadamkii ugu baahan yahay aqoon in la dhiso, uu jidhkuna ugu baahan yahay in la dhiso. Marka hadalka badin maayo, oo dee raggii iga horreeyey baa wada yidhi iyo gabdhaba oo uu iska dhan yahay. Aad iyo aad baanu garoonka usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu dib ugu qanacsannahay uguna faraxsannahay. Dhammaanna dadka bulshada kasoo qayb gala, bulshada, haweenka, haddii bidinkee saxaafadda, ummadda qaybaheeda, bulshada qaybaheeda kala duwan, isimada, maamulka, xildhibaanada, dhammaantiin aad iyo aad bay u salaaman tihiin. Arrinkayguna intaasuu ku
Laascaanood waxaan anigu ku garaadsaday iyadoo 30 qof kubadda ka ciyaarto ayaa ku garaadsaday. Maanta waxaan malaynayaa tirada dadka kubadda ciyaara haddii la qiyaaso waxay noqon karayaan 20,000 persons, 20,000 oo qof way noqonayaan bay la tahay. Marka de meel ay ku ciyaaraan oo weliba aada u qurux badan. Berigii hore meel boor weyn oo aan deyr lahayn baanu ku ciyaari jiray, laakiin maanta waxaa lagu ciyaarayaa dee garoonkan oo aynu ka daawano Yurub iyo dhul adduunka horumaray lagaga ciyaaro. Waa nasiib wanaag weeye da'da yaryar inay ku ciyaaraan garoomadan. Dadkii dhisay ee ku hawshooday ee maalkooda iyo muruqoodaba geliyey waan u mahad celinayaa. Ilaahay ka sokow, guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin, dhalinyaro iyo waayeelba. Asalaamu calaykum.
Oo ahayd riyo aynu in badan ku taabaynay kolley qolyahayga sportiga in garoon yar oo roog yaallo aanu ku ciyaarno sida gobol Garowe oo kale, Boosaaso oo kale, Gaalkacyo, Hargeysa. Cawil, aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu anaguna waxaan noqon doonaa kuwii kula garab istaaga wax allaala wixii ay awooda. Intaa markaan ka gudbo, dad fara badan oo anigu aanba ugu horeeyo, ama ha la yidhaahdo ciyaartoydii hore ama culus ha la yidhaahdo, oo waqti u haleeli weyday. Waliba waxaan ku dhaha waaba ciyaaraa jimcayaashee, laakiin waqti u haleeli weyday oo ganacsato noqotay oo shaqaale noqday inay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale Jacan Khaliif sida uu inoo sheegay in dhalinyaradu si kaleba u barbaarin doono maskax ahaan iyo marka kubadda laga hadlayo techniquegeeda uu kor usoo qaadi doono. Anigoon hadalka badinaynin, mahadda Eebe kadib waxaa mahad iska leh dadkii fikirkan lahaa ee ku fikiray inay garoonkan inoo furaan. Dadka kasoo qayb galayna aad baan u salaamayaa. Waa mahadsanti.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Daymooy anigoo ku jecel naftaydana aan dawayn armadiga.